Wafdi wasiiraha oo kasoo kici timay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, islamarkaana habeennimadii xalay a soo gaaray degmada Garadag galbeedka gobolka Sanaag, ayaa saaka soo kormeeray dhismaha wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer qaybteeda degmada Garadag. Wafdigan wasiirada ah oo ka qayb qaadanaya howlaha nabadeynta shaqaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Fadhigaab, islamarkaana u dhaxaysay labada beelood oo walaalahayd. Maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Mustafa Qalab ayaa uga warbixiyey wasiirada sida habsami socodka ay u socoto dhismaha wadada, islamarkaana sheegay inay shaqaalaha hay-adda wadooyinka gelayaan fasaxii bisha barakaysan ee Ramadaanta.
Wasiirada qaranka oo ah maanta halkan wasiiradii ugu waaweynaa ay marayaan. Waxaanu halkan ku joognaa oo halkan noo yaala gaadiid aad u fara badan. Waxaad nagu soo booqatay, sacaadata wasiir Maxamed Kaahin, aad noogu timi Qabyatira oo ka shishaysa Kalshiikh, inta u dhaxaysa ee aanu sida haadka u soo jiidhnay waad garan kartaa. Halkan waxaa noo jooga laba side baan waddada ka wadnaa. Side waa halkan oo wuxuu kusii socdaa Fadhigaab, side-na Fadhigaab buu ka yimi. Waxaanu samayn doonaa bisha soo socota, haddii la yidhaahdo, side saddexaad oo aan u diyaarinay agab dowladdu leedahay oo Jabuuti maanta ka soo degay oo ka badan ilaa 20, 10 gaadhi oo dhowdhow oo cagafyadii leh. Waxaanu keeni doonaa meesha la yidhaahdo Garhka. Sidaas awgeed waxaa waddada aanu samaynay 110 kilomitir. Waa kii madaxweynuhu ku khudbadeeyey 101 kilomitir golaha maalinta dhaweeto. Waxaanu ku darnay intii 9 kilomitir. Saa awgeed waddada waxaa noo hadhaya inta u dhaxaysa oo qura Gar Adag ilaa iyo Burco. Waxaan ugu talagalnay saddexda side ee aanu samaynayno inaanu saddex qaybood u qaybano, nin walba 21 kilomitir siino, dabeetana sanadka soo socda bartamihiisa ay waddadaasi inaga diyaargarowdo. Waxaanu u jeednaa meesha la yidhaahdo Oodweyne, sida lanoo sheegay. Waxaanu aad halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka howlaha guud ee gaadiidka iyo maareeyaha hayadda waddooyinka oo tacab fara badanina geliyey. Gaadiidka halkan yaalla, xukuumadda cusub ayaa waxay ku dartay gaadiid aad u fara badan oo ka badan 40.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna ka hadlay kormeerkan ay ku sameeyeen dhismaha wadada ayaa uga mahad celiyey shaqaalaha hay-adda wadooyinka sida ay ugu soo dhabar adeegeen hawsha adag ee dhismaha wadada, islamarkaana sheegay inay haatan wadadu u socoto dardar xawliya.
Mustafe ee Kalsheekh ka shishaysay ayaynu isku soo aragnay. Hawli dheer baa ku soo socoteen, howlaheenna qarankunbaa ka shaqaynaysaan. Waddooyinku muhiim bay inoo yihiin. Annagu hadda howlo gooniya baanu u soconnaa. Waannu idin dhaafi kari weyne, waanu idin salaamaynaa, waanu idin dhiiri gelinaynaa. Awalna waa shaqaynayseen. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Allana ha idin hawl yareeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Wasalaamu.
Waa Madarsayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garada.